Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahum calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Sheekha waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid a, horta sheekha duruustiisa in badan baan ku taxnayn, waxyaaba badan waanu ka faa'iidnay. Waxyaabahan anu aad kula yaabo waxaa ka mid a, waxaanu galnay jaamaca islaamiya, jaamacat imaam baanu galnay, kulliyatu shareeca. Mid macallimiintayadii hore ka mida ayaan maalin la hadlo, waxaan ku yidhi jaamacaddaasaan galnay, duruustii nidaamigana waan ka soo raagnay, marka inaan wadi kari waa laga yaabaa. Wuxuu igu yidhi Sheekh Cabdilaahi maanta ku taxnayn, maan ku taxnay baan ku yidhi. Haddaba waa wadi karaysaa buu yidhi, jaamacadda wad. Jaamacaddii sidee ba u dhacday? Sheekhu isagoo noo dhigaya xadiis ama Bukhaari ama Muslim akhriyaya ayaa waxa weeyaan duruustiisa waxaa ka mid ahayd fiqigu ku sharaxayaa, usuul fiqigu ku sharaxayaa, taraajimtii buu akhriyayaa, siiradii buu akhriyayaa, luqadii buu ku sharaxayaa. Marka insha Allah waxaan xasuusan jiray markaan imtixaanka marano waxyaabihii sheekhu sharaxayay ee hadday taraajim tahay iyo hadday luqa tahay iyo hadday Fiqi tahay, hadday usuul tahayba ayuun baan imtixaan ku mari jirnay. Marka sheekha waxa weyn mucjisaadkiisa bay ka mid ahayd iyo faa'iidadaanu ka faa'iidnay, aad iyo aadna waan uga faa'iidnay. Ilaahay subxana wa taala uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka isagana u saaro, annagana Ilahi subxana wa taala cilmiga aan ka qaadnay nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.